Runtii aad waxaan ugu faraxsanahay inaan caawa xafladan imaado. Waan filaya in dad isku imaanayo meesha, laakiin miisaanka dadka halkan isugu yimid ee culumo leh, ee dhaqan leh, ee aqoonyahan leh, ee hablo leh, jazaakum Allahu khayran wakhtiga aad samayseen. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa in uu camal khayriya noqdo oo miisaanka xasanaadka noogu daro. Qof kasta waxaan ku salaamayaa meeqaamka uu leeyahay. Salaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaa laga sheekeeyey geesinimada ay u baahan tahay in hawshan la galo, laakiin raggaan asxaabnaha waxay yidhaaheen xoogaa waaliyay u baahan tahay. Marka waalidaasi intay kaa gasho uunbaa dhibaato kuu keenaysa ama aad ku yaro badbaadaysaa. Ninaan wada shaqayno oo Doctor Cabdulaahi Bariise la dhaho, reer Canada ah oo culumtan mental healthiga bartay, ayaa wuxuu noo sharxay dadka haddii ay ku dhacdo trauma oo qarax meel uu ka dhacay ama qof la toogtay ama wax dhintay ama dhibaato noocaasa uu arko, trauma ku dhacay. Trauma hadduu ku dhacana shaqada madaxiisa isbedelaysa. Si caamiya haddii loo sharxo, dadku rational decision ama go'aamada oo saxa ah wuxuu ka gaadhaa halkan. Xisaabtan buu samay. Nin qori wata hadduu kuu yimaado, uu ku yidhaaho "Waad fool xun tahay," inaad caydo ama dhirbaaxdo, waxaa laga yaabaa inaad ka fikirto maxaa ka iman kara, qori buu ninkani wataa mugte. Marka xagganaad ka xisaabtamaysa, waxaad leedahay "Raalli ahow, waa sidaasa hooyada igu dhashay." Laakiin trauma markuu kugu dhaco, halkanaa shaqada joojinaysaa, xisaabtanba ma jirayo. Xaggan dambaa go'aan waxaa ka imanaya ah dagaal inaad gasho oo difaac gasho oodan waxba xisaab consequences ba aadan ka fikirin. Marka dadka Soomaalida dhibaato trauma ah baa ku dhacday intooda badan, laakiin way iska socdaan oo waa maxaa la dhahaa, waali dhaqantaa la dhahaa. Waxaan aad ula yaabi jiray nin bajaaj watabaa waxaa qori nin wata askariya tooganaya, berita waa la tooganaya ninkii, haddana maalmo kabacdi mid kalaa tooganaya, isna waa la tooganaya. War cashar miyayn ku qaadan baad is leedahay, laakiin cashar maxay ku qaataan? Meeshii go'aanka laga gaarayay baa kala maqan. Therapy waxbayna u baahan tahay. Marka iyadoo aan iska wada waalannahay xoogaa, taasna way u baahan tahay in laga fikiro. Walaalayaalow, waxaan rabaa inaan waktiguna waa goor dambe, xoogaana waa la sheeg sheegay fiicfiican, videohana waxbaan ka aragnay, laakiin wax yar inaan idiin dul maro aniga iyo siyaasaddan iyo hawshan sidaan isku soo galnay ama waxa kalifay aan isnidhi waa loo baahan yahay haddeer in la galo. Anigu reer Maraykan baan ahaa, sida qaar badan oo idinka midi aad sheegteen ama ogeydeen. Virginian deganaa, Washington DC area ka shaqaynayay. Xamar baa la iiga yeedhay, waxaa la yidhi "Kaalay oo dowladda u shaqeeya." Sheekh Shariif markii uu meesha tegay Xamar, nin aan saaxiib ahayn, Allah u naxariiste, oo Doctor Ibrahim Cadow la yidhaaho oo reer Washington aan isla ahayn oo meesha joogay baan la hadla. Waxaan idhi, "War sidani see u shaqaynaysaa bahashani? Meesha dagaal baa ka socda, dhibaata ka jirta." Maxay dhahaan halkan six figure salary iyo waxbaan haystay, meel insurance iyo khayraad fiican. Wuxuu yidhi waa in la yimaadaa. Wuxuu yidhi sababta loo imaanaya waxaa weeye dadka meesha jooga hadday doonayaan inay wax wanaajiyaan, say u wanaajiyaan ma garanayaan. Marka waa in la helaa dad xoogaa khibrad iyo aqoon iyo wax soo yeeshay oo meelo system shaqaynaya soo arkay oo halkan intay ku soo bataan ka qabsada ama ku kaalmeeya sidii waxaan loo hagaajin lahaa. Haddii kaleeto sidaasaan ahaanayna, waxba isma bedelayaan. Meelaad kusoo noqotaanna ma helaysaan oo dee meelihiinaasaad caruurihiina iyo idinku ku balanbalaysaan. Meeshaa waan tagnay iyadoo runtii dhibaato badani ay ka jirto. Cabdirashiid Khaliif iyo rag kaloo badan ayaanu meesha ku nimid. Magaalada badankeeda Shabaab baa haystay. Madaxtooyada waxaa kusoo dhici jiray shells, hoobiyayaal baa kusoo dhici jiray maalin kasta, dad baa ku dhiman jiray. Towerska iyo marka wax laga qabanayo maalintii lama fuuli jirin, habeenkii baa la fuuli jiray markay mugdi noqoto keliya, and so on and so forth. Tuutaa la gashan jiro oo front lineka la aadi jiray. Ilaahay waa nuu kaalmeeyey. Marka dadku hadda yidhaahaan Soomaaliya dhibaata ka jirta, wixii waagaas ka jiray marka la xasuusto isuma eka hadda iyo waxa jira, isumana dhowaa. 2 usbuuc markaan joogay Xamar, 13-kii bishii afaraad 2009-kii, ayaa waxaa yimid nin madow ah oo congressman oo New Jersey ka yimid oo Payne la yidhaaho.
Hadda wuu dhintay. Airportkana cid kuma soo degto. Dayuurad yar buu kusoo degay, madaxtooyadaan geynay, baabuur qafilan baan ku qaadnay. Markaan soo celinay, annakoo intuusan dayuuraddii fuulin baa hoobiyaalba waxay kusoo bilaabeen inay kusoo dhacaan airportka dhexdiisa. Waa la kala cararay oo ninkii halhaleel buu dayuuraddii ku fuulay oo halhaleel bay ku baxday, oo annana markaasaan garanay inaan khatar ku jirno meeshaan taaganay. Markaasaan annaguna meeshii kasoo cararnay. Shir iyo jaraa'id buu xaggaa ku qabtay. Waxaan lahaa haddii uu ninkaa wax gaadhaan, dee cid dambaba ma imanayso. Haddana waagii dambe waa kii uu yimid madaxweynihii ama prime ministerkii Turkiga markaas, Erdogan, oo aanu kala hadalnay madaxweynihii joogay Cabdalla Gul inayna kaalmeeyaan, because waxaa caddayd in haddii aanaan helin dowlad weyn oo na garab istaagta, wax nala qabta, inaan rafaad aanan ka baxayn. Dowladaha yaryar dawacooyinka ee nagu wareegsanaa ay maalinba in yar naga goosanayaan oo naga shaqaysanayaan. Waxaan markaas apply garaynay inaan ku biirno East African Community-ga si aan uga baxsanno qolyo kaleeto waaweyn oo deris hoo rabe inay dhexdana soo gashadaan oo integration iyo wax ka shaqshaqaynay. Dariiq dheer baa la soo maray sidii laga dhawaajiyey, maalinba waxbaa ku darsamayay. Haddana meel aad u fiican ayay joogtaa, laakiin mashaakil waaweyn oo sida laga dhawaajiyey khatar ah oo maaragtay jiritaanka baabi'in kara ayaa jira. Waxayna u sababa kala qaybsanaanta aan annagu kala qaybsannahay. Markuu raggu ishayo ama siyaasadda isku hayo, nin walba waxaa u muuqata ninkaas siduu uga adkaan lahaa. Xasan Sheekh baa hadda ka hor hadalladiis waxaa ku jiray, nin ka cararaya haddaad aragto dalkiisii oo qolyo kaleeto u galaya cadow ah, nin baa kasoo eryaday meeshaas. Iyadii baana taagan maanta, oo waxaa weeye mucaaradkeennii iyo dowladdii go'aamada ugu dambaynta Soomaaliya xalkeedu ka iman doono ama ku salaysnaan doono dibadday ka imanayaan, sidii sheikhu sheegayay. Saamaynta ay ku leeyihiin siyaasadeed, midda dhaqaale, waxa weeye waa adag tahay inaan ka badbaadno haddii aan caqligu soo noqono laysu tanaasulin. Kampala hadda shirar ka dhacayaan oo ciidamada dowladaha keena ay isugu imanayaan. Waxaa laga hadlayaana waa Soomaaliya. Dadka nagu mathalayaana dad ku midaysan dan Soomaaliyeed ma aha, waa dad ninba nin kale inuu iska dhiciyo ama ka adkaado uu doonayo. Laakiin siday u indha xun tahay uma alla la abi yidhaahan. Soomaalidu way soo mareen dhibaatooyin noocaasa oo qarka inta la istaago laga soo noqdo way dhici jirtay. Cabsidu waxaa weeye dee qarkaa in laga dhaco uun oo markaa meel laga soo qabto wixii la waayo. Dowladaha nagu tartamaya ama isku kaaya haysta danay wada leeyihiin. Meel walbana waa saas, waddan kasta danaa laga leeyahay. Waxaana laga raba waxaa waaye inaan war annaga danta iyadu maxay tahay, maxayna iska waafiqi karaan ee qolyahan, hadday Carabe yihiin iyo hadday Turki yihiin iyo hadday reer galbeed yihiinba. Waa in la helaa marka dad aqoon iyo khibrad u leh oo danaha ilaaliya, fahamsan, ilaaliya, fahma meeshay iska qabsan karaan. Ibtilo waxaa weeye haddii dadka loo dhiibo shaqo ayan ka bixi karin, iyaguna waa ku khasaarayaan, dalkuna waa ku khasaaraya. 2009-kii iyo 10-kii Sheikh haddaa wuxuu ka dhawaajiyey safaarado iyo waxbaa dowladdii militarigu iibisay. Waxaan ka shaqeeyey safaarad aan ku leenahay New York, Manhattan, oo qolyo meesha joogay markay dowladdu duduntay malaha dee intay kharash waayeen yay dadka ijaareen. Waxay lumisay statuskii diblomatiga ahaa, waxay noqotay commercial property oo kale. Canshuur badan baa lagu soo rogay, canshuurtii baa la bixin waayey, penalty baa lagu daray, waa la xaraashayaa baa la yidhi. Safiirkii baa soo sheegay iyadoo la xaraashayo. La sugiyey, la sugiyey, la sugiyey, maray 2 usbuuc malaha ka dhiman tahay yaa la yidhi orodoo ka soo shaqeey sidii lagu badbaadin lahaa. Adigu bacda tacab washida niman maxaa la dhahaa diplomatic security oo meesha jooga iyo aan la shaqaynay, waa laga saaray nimankii, canshuurtii waa la yareeyey, wax waa la bixiyey. Property kale oo guri ahayd iyo waxbaa iyadana laga saaray meesha oo Hillary Clinton ay deris la ahayd oo ay ka dacwoonayeen. Bahashi waa la soo celiyey, mar dambana yaan la ijaarin baa la yidhi. Haddana Brussels baa la yidhi guri iyo safaarad isku ag yaalla, midna drug dealers iyo waxbaa degay, gurigiina islaan Belgiana degtay oo wiilay dhashay weyn part spare part waxbay ku iibisaayo. 10 sanay deganeyd baa la. 10 sana hadduu qofku deganaadan lagu qabsan, xuquuq iyo waxbuu ku yeelanaya. Marka iyadii baaba sidii looga saari lahaa hawl noqotay.
Waxa properties meelaha ku yaalloo dayacan. Maalin dhaweeto qolyaa igu maagay oo waxaan idhi shanta permanent five-ka waaweyn, dowladaha waaweyn ee saamaynta weyn ku leh nolosheenna iyo siyaasaddeenna, waxaan u baahannahay ama waddamadu waxay sameeyaan oo sida saxa ah in dadka la geenaya yihiin dad seasoned ah, ama ra-iisul wasaare hore ahaa ama wasiir arrimo dibadeed ahaa ama meelo badan kasoo shaqeeya siyaasadda oo wax weyn kasoo goyn kara oo mug iyo miisaan leh. Waxaad mooddaa haddaad eegto dad fiic fiican oo qaar aan saaxiib la ahay baa jooga meelahaas hadda waddamadaas shanta ah, laakiin kulligood waxaad mooddaa inay yihiin markii u horreysayba siyaasad ka shaqeeyaan, diblomaasiyad, oo weligood aan meel kale ka soo shaqayn. Shaqadii u horreysay diblomaasiyad ay qabtaan inay noqoto inay Faransiis iyo Ingiriis iyo Maraykan iyo Ruush iyo ka noqdaan China. Ilaahay hanugu asturo, hanugu badbaadiyo, laakiin ka fiican baa la samayn karaa. Soomaalidu ma la'a, maxaan ku idhaahdaa, aqoon-yahano iyo dad khibrad leh. Waxaa u baahannahay inaan iswaafajinno dadka iyo shaqada isleh. Waxaan rabaa inaan ka hadlo conceptiga ah dowladnimada fahamkeedu inay dadka u khidmayso wey. Haddaad maqasho madax odhanaysa wax khidmad ahoo lagu leeyahay dowladda ma jirto, oo waxba laguma laha, oo waxbarasho laguma laha, oo caafimaad laguma laha, oo dee dowladdu waxay qabanayso maba garanaysid. Markaa dowladda waxaa laga rabaa inay dadka u adeegto, maaha in dadka meesha la geeyaa ay iyaku naftooda u noolaadaan, meesha looma geeyo. Waxaa taagan haddeerto culaysyo ay ka mid tahay in systemka federaalka ahaa ee meesha ka jiray ee aan ahayn sidii la rabay uma shaqaynayo, laakiin waa waxa aan doorannay ee aan ku shaqaynayno. Haddii la isku dayo in xoog lagu muquniyo oo la dardaro, dadkuna uusan heshiis ku ahayn, dhibaataa soo kordhaysa ee dhibaata ma xalismayso. Waa la isku dayay in Puntland haddeer dhibaataa ka taagan iyo dagaal nooc ah. Meesha la yidhaaho Koonfur Galbeed xoog baa lagu kala adkaaday, laakiin haddana waxaa ka socda dagaal dhinaca kale kasoo bilaabmay. Jubbaland waa tii wax ka dhaceen. Soomaalidu waxay ku fiican tahay inay intay fadhiisato isu tanaasul. Weliba dowladdaa laga rabaa inay wax maslaxado oo fadhiisiso. Waxaan isleenahay dhibaatooyinkan aan taataabaneen sheegnay, ama ha ahaato in ummadda loo khidmeeyo, ama ha ahaato in Soomaalidu heshiiso oo dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ay heshiiyaan. Heshiisyadaasna waxaa u sala oo u asala in la helo dastuur lagu wada noolaado oo heshiis lagu yahay. Mana adka. Ani waxaan usoo joognay dowladda dhexe oo la kulmaysa dowladda federaal, dowlad goboleedyada, oo after give and take, weliba kuwa ugu dhibaatada badan ama ragga ugu qallafsanaa qaarkood, fil aakhir waxna lagula heshiiyo oo ay wax wadar ogol oo meesha ka soo baxo. Waxa 2000 bahalka 2012-kii dastuurka yaalee maaragtay qabyada ahaa waa la isla ogolaa. Perfect miyuu ahaa? Ma hagaagsanaa? Maya, laakiin waa la isla ogolaa. Haddana waxaan u baahnay mid la isla ogol yahay. Waxaanina qur'aan ma aha, waa wax heshiis bulsho oo markii loo baahdo muraajaca lagu samayn karo, dib inta loogu noqdo wax laga hagaajin karo. Laakiin qardajeex iyo xoog iyo kala adkaasho horena waa u shaqayn weyda, haddana ma shaqaynayso. Waxaan u baahannahay inay jiraan layman aan la dhaafi karin. Siyaasadda waxaad moodaa maanta in qof waliba wixii uu is yidhaaho aday kugu badinaysaa uu samaynayo. Beri dhaweyto waa tii midnimada waddanka, yacni si cad Yuhuuddu ay khatar u gelisay oo ay tidhi waddan gooni aan u ictiraafaynaa region ka mida dalkii. Waxaa la isla keeni waayey in mowqif laga wada qaato oo la yidhaha waxaasi waa khalad. Haddii aniga aan mucaarad ahay igu adkaata inaan idhaaho arrinkaasi waa khalad, sababtoo ah xukuumaddaan ishaynaa meesha joogta maalintaas, wax hadhay oo micnaha aan dhihi karo kaasaan anigu dul istaagaya oonan dhaafayni ma jiro. Waana nasiib darro. Soomaaliduna sidaa ma ahaan jirin. Axmed wuxuu sheegayay dun waxaan lahaan jirnay fiican oo sidana wax badan oo muqadas ahaa oo maaragtay markaan soo koraynay aan loo dhowaan jirin yaa hadda la wada dhaafay. Nin yidhaahaa waxa ay wata Amxaar iyo nin yidhaahaa qolo kale ay wadata iyo dadku waaba ku faanayaa. Dadku hadda Waxyaabahaas maaragtay ay saas tahay. Marka waa inay ku heshiisaa Soomaalidu at some point, war waxan iyo waxan iyo waxan waa lama taabtaan oo waaba dembi haddii la doono oo waa lagu xisaabinayaa qofka. Musuq maasuqa iyo xoolaha dadka oo la qaato wax xun bay ahaan jirtay, waa lala dhuuman jiray xataa hadday dhacayso. Hadda bannaanka lala taagan yahay, agaasime iyo agaasime ku-xigeen iyo wasiir iyo cid wax dhaafaysaa ma jirto oo bannaanka la taagan. Eexda iyo shaqaalaynta dadka iyo inay qaraabo un la siiyo wixii dad ka dhexeeyey waxay iska noqdeen wax oo iska publica. Duntii mujtamaca isku haysay, kalsoonidii dadku uu ku qabay dowladnimada yaa wada dhimanaya oo u baahan in la badbaadiyo. Waxaan u baahannahay faham inaan la imaano in madaxtinimadu ay tahay ammaano, ayan ahayn fursad meesha lagaga shaqaysto. Waxaan u baahannahay inaan helno hoggaan karti iyo hufnaan leh, sababtoo ah waxaan leenahay waddankeenna dad Ilaahay karaameeyey oo karti badan oo firfircoon. Waxaan leenahay dad da'yar. Adduunyada meelo badan waxaa ka taagan dadkii badankiisii da'doodii baa weynaatay, ma shaqayn karaan, wax cusuboo badan oo soo dhalanayana ma jiraan. Marka waa mujtamacaad hoos usii socda dhaqaalahoodii iyo mujtamacoodii. Annaka waa cagsigeeda wey. Dadkeenna waa wada dhalinyaro intooda badan, waana dad firfircoon oo hadday meelaha tagaan say wax u qabsanaya aad arkayso, la yaabaysi. Waa asset weyn weeye dadkaasi. Waxaa kaloo asset ah khayraadka dabiicigaan qabnay laga sheekeeyo mar walba, oo bad leh oo beero leh oo xoolo leh. Waxaa asset ah geographic locationka aan ku naalno oo very strategic ah, oo ah waxa ay noo danaynayaan ee ummadahan kaleeto kala socda. Saasoy tahay, waxaasoo noo dhammaystiran oo cid haysta ay yar tahay ayaa haddana waddankeenni waxaa ka jirta gaajo, barakac, tahriib, shaqo la'aan. Shaki iigama jiro. Waxaana waan daraasaynay, yacni daraasaad baan samaynay 18-kii sane lasoo dhaafay. Waxaan ka shaqaynay, waxaan ka qornay wax shaqa la'aanta haysata dhalinyarada, cadaalad darrada ka jirta qaybinta, maxaan ku idhaahdaa, fursadaha. Waxaan wax ka qornay khayraadka dabiiciga ee waddanka jira. Waxaan ka qornay dowlad wanaagga. Waxaan wax ka qornay golaha wasiirada say u samaysan ama say u shaqaynayaan. Waxaan ka qornay wax badan, laakiin wax kaa hoos qaadaya ma jiraan. Waxaan go'aansanay bal inaan markan dabiqisteedii ka shaqayno oo aan meesha luga la galno. Marka iyadoo khayraadkaas oo dhan aan haysano, hoggaankii oo naga xumaaday ayaa wuxuu keenay in dadkaygii weli dhibaatada ay ku jiraan. Waa dhibaato ay ka bixi karaan oo laga baaqsan karo haddii la helo hoggaan fiican, hoggaan hufan oo karti leh, competence loo wixii yaqaana oo ka shaqayn kara, kana ayna ka badbaadayaan. Su-aal baa la isweydiinaya, waxaa la odhanayaa, warniyow dee nin waliba wuxuu odhanayaa wax baan qabanayaa fiicane, maxaan ku ogaanaa adigu inaadan sidii oo kale samaynayn markaad meesha tagto? Difaac waxaan ka dhigan karnaa inaan dhahno record baan leenahay, horaan usoo shaqaynay. Shiikhu haddaay wuxuu yidhi halkan ninkani shiikh buu ahaan jiray. Anigu shiikh ma ihi, waan jeclaan lahaa inaan one day noqdo. Daaril Hijra masaajidkan ku yaala, Islamic communityga ku yaala Washington, madaxweynaan u ahaa boardkooda. Niman baan lahayn imaamyo noo shaqeeya iyo executive director iyo dad ka shaqeeya rangareeya. Laakiin waa community aad u fiican. Wax badanna islaam badan baan ka bartay, yani intaan meeshaa joogay. Usbuucii dhowr 5-6 maalmood baan tegi jiray marmar. 47 jinsiyadooda muslina ku nool communitygaas ku dhex jirta. Safaarad reer iska ladan baa mar noo yimid oo waxay yidhahdeen $3 milyan baa ku baxda sanadkii oo dadka laga qaado. Waxayna annagaa jeeg idiin qorayne, noo keena imaam baan idiin keenaynaa meesha khudbadaha maaragtay go'aansada jimcaha waxaa laga sheegaya meesha iyo wax lamida. Dadkii baan u bignay oo markii hore way yidhaaheen, war bal aan iska qaadano, waxba xoolaha yagii wey waxani. Haddana nin baa istaagay, wuxuu yidhi, anigu masaajidkan ma imanayo mar dambe haddii saas la yeelo, sababtoo ah anigu bakhayl baan ahay. Waana ninka ugu deeqsisan buu ahaa communityga. Bakhayl baan ahay, masaajidkan waxaan u imaadaa in wax layga soo saaro xoolo.
Meelaan ku tukado kale waa heli lahaa. Haddii taa la iga qaado, la yidhaaho niman baa la wareegay, anigu baahi uma qabin inaan halkan imaado. Mid kalaa kacay, mid kalaa kacay. Adigu nimankii waxaa la yidhi saddexdii meel iska haysta, khudbada iyada annaga haysanayne. Waa meel Washingtonna u dhow, baarlamaankana laga imaado, wacyigelin badanna laga sameeyo, oo aan jeclaan lahaa in runtii wax laga barto sida ay ummaddaasi u shaqayso. Aan ku soo noqdo meeshaydii. Hoggaanka oo naga xumaaday wuxuu keenay in annagoo waxaasoo khayraada iyo opportunity haysanno, haddana aan dhibaatooyinkan qabno. Waxaan kaga bixi karnaana waxaa weeyaan inaan helno hoggaan hufan oo record leh, oo markii uu mas-uul ahaa, ama jaaliyadaas aan ahaano, ama aan ahaano madaxtooyada, ama aan ahaano golo wasiiro, ama aan ahaano private sector, ama aan ahaano institutions aan ka shaqaynay, annagoo u ekaanaynaba inaan is ammaanayno, dadka xoolahooduna waa naga ammaan heleen. Waxqabad la taaban karo kow iyo laba iyo saddexna waan ka miro dhalinay. Haddana waxaan rajaynaynaa inaan intaasoo kaleeto ummadda u samayno haddii Ilaahay fursaddaas uu maaragtay nageeyo. Maxaan talooyin bixinaynaa ama amaan qabanaynaa ama aan isleenahay waa loo baahan yahay? Isbeddel baa loo baahan yahay. Isbeddel waxaa loo baahan yahay ka duwan wixii horey u jiray. Dadku wuxuu isku raacsan yahay ama quus ku joogaa, war sida aan ku jirnaa ma wanaagsana. Wax badan oo xumaa ayaa waxaa laga dhigtay caadi. Dadka shacabkiina waxba kama qaban karo. Eliteskii siyaasadeedna in badani uma soo jeedaan, ama dadkii shalayta wixii ka soo shaqeeyey aan raalliga laga ahayn baa haddana maantana u taagan inay mar labaad intii oo kale soo celiyaan. Haddii aan la helin isbeddel, waxaa weeye xaaladda aan maanta ku jirno oo ah waddanku inuu kala laalaado, siyaabo badanna uu u dhibaataysan yahay dadkii, isbedeli mayso. Yacni aayadda Qur-aanka waxaa weeye: "In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim." Isbeddelka haddaad wanaag ku jirtidna, Ilaahay nicmadaas ma bedelayo, kaama qaadayo. Haddaad dhibaato ku jirtidna, waxaa la rabaa adiga isbeddel inuu xaggaa ka soo bilaabmo. Shakhsigu waa inuu la imaadaa isbeddel, accountability waa inuu la imaado. So fardi iyo jamaacaba waxaana laga rabaa inaan isbeddel la imaano. Isbeddelka waxaa ka mid ah inaan raadsanno dad aan isleenahay ama ku tuhmayno waxbay bedeli karaan oo taageerno. Waxaa ka mid ah inaan annaku haddii aan khaladka qayb ka ahayn ama wax bedeli jirnay inaan ka noqonno, saxno. Waxaad arkaysaa qof caadiya oo wax bartay oo aqoon leh oo khibrad leh oo da'i ayan u yarayn, oo inta laga sheekeeya la yidhaho, "War waxaasi waa khalad, nin baa dad xoolihiis qaatay, nin baa qof dulmiyey," oranaya, "Maxaa laga rabaa ninkaas? Waa in adeerkaya." Qolyaha kaleetaba ilmaadeeradoodu waxbay sameeyaan. Yacni caqligii baa naga lumayaad is leedahay marmar. Qofkaas isbeddelka waxaa laga rabaa inuu ka waantoobo waxaasoo kale uu ka joogo, ama isagu ugu horreeyo yidhaaho in adeerkiis inuu qabto, yidhaaho, yacni "Unsur akhaaka daaliman oo madluuman." Soo ma ahayn? Sida uu ku kaalmaynaya waxa inuu ka qabto, yidhi, "War dulmigan ka joog, adigana kuuma fiicna, ummaddana uma fiicne." Qof walboo nagamida marka waa inuu isbeddelkaas qayb ka noqdo oo isuu ku hagaajin lahaa ka shaqeeya. Waddankan aad ku nooshihiin, reer Minnesota, reer Minnesota dee dadka lama sinna, dhudhun iyo taaka aad ka dheertihiin dadka. Soomaalidoo dhanna waa taqaan meelay joogto, muslimiintoo dhanna waa taqaanaa. Wax weyn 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 baad ugu fadhidaan, Ilaah baa weyne. Hadday tahay gabadha siyaasiyaddeenna ah Ilhaan, iyo hadday tahay jaaliyaddan saa isugu soo baxayso, isugu imanaysa, markii ay is yidhaahaan dalkiinnii wax ku saabsan baa meesha taagan, waa wax weyn oo micno leh oo Ilaahay idinku karaamaystay. Waa ka warqabnaa dhibaatada halkan idinka qabsatay oo beryahan idin haysatay iyo culaysyada idin saarnaa. Gobonnimada iyo sharafta iyo resilience-ka, yacni hal adayga aad kula kulanteen ee ku taagan tihiin ee ku qurux badan tihiinna waa waxa weye wax Ilaahay loogu mahad celiyo. Waxaan eegayay asbaabta waxaa ka mid ah inaad oo dad badan oo Afrikaan ama Carab ah ama Muslimiin ah ama ummado kaleeta ka sheekeeyaan say ugu guulaysatay Soomaalidu inay siyaasadda Ku yeelato tamthiil, representation inay ku yeelato, oo wax lamida uusan jirin. Waxaan eegayay percentageka ka qayb gala siyaasadda intuu la egyahay iyo codaynta. Waxaan arkayay 21-kii, 2021-kii meel waxaan ka akhriyay inay dhaheen ilaa 40, 45% intii registeredka ahayd ayaa codaysay. Micnaheedu waxaa weeye waxaa jira dhul weyn oo lagu soo biirin karo. Micnaha intaa hadda haysaan yaad laba laabi kartaan. Taladaydu waxa weeyaan in runtii iyadoo culeysyada idinku dhacay oo dhan ay jiraan, oo sida laydin haybsoocayay ama Soomaali ahaan ama maxaan ku idhahdaa bacmushtarkiinii loo qasayey ama hadal aad ka maqlayseen dad wax magarata ah oo cay ah iyo foolxumo, haddana in aad labalaabtaan juhdigiina. November 3-deeda 2026 waxaa la dooranayaa dhammaan xildhibaanada ku jira baarlamaanka Maraykanka. 435 yaa la dooranayaa. Fursad baa ku jirta. Waxaa la dooranayaa one third, yani saddex meelood oo meel aqalka sare ee Maraykanka. Waxaa la dooranayaa governoro badan iyo maaragtay madaxda baarlamaanka oo stateyada iyo kuwa loo kalaba. November 7-deeda 2028-na waxaa la dooranayaa madaxweyne cusub. Intaba saameyn baa ku yeelan kartaan, saameyn culus baa ku yeelan kartaan haddaa is abaabushaan oo kasii fikirtaan. Waana habka aad iskaga qaadi kartaan culeysyada laydin saarayo ama inayan kusoo dhiiran dadka maaragtay cunsuriyiinta ah ee markay arkaan dad daciif ah ama jilicsan ama is yidhaahaan idinku soo noq wax dhibaato idinkaga soo noqon mayso ee ku degdegaya. Marka waa idinkula talinayaa inaad halkan ku wanaagsanaataan oo codkiina ku sii daysaan oo aad saamayn ku yeelataan oo iskaashiya samaysaan. Meesha aan idiin sheegayo oo Washington aan joognay yaa waxaa dhacda winter ma qabno kiinoo kale halkan. Baraf baa iska dhaca marmar, waa yaro qabowda 2 inji hadday wax dhacaan, federal governmentigana waa la xidhaa, iskuulladana waa la xidhaa. Halkan marmar baa nimid iyadoo intaa la egoo weli iskuullada furan yihiin. Dad baa laakiin u dhinta qabow, bannaankay seexdaan homeless ah, aroortii baa meydkoodii laga qaadaa iyakoo dhintay. Qolada communityga waxaan nidhi dadkan sida aan u dhaarno hool intan la egoo waxaan leenahay oo lagu afuro oo xafladaha lagu qabsado, sariiro yaryar oo isku laablaabmayo shiraaca yaan soo dhigdhignay, cots. Bas masaajidku leeyahayna waa kaxayno, dadkii baan soo qaadqaadnay meesha bannaanka jiifjiifaye, qof muslim kuma jiro. Meeshii baan seexinay, kitchen baan leenahay oo xoogaa maraq iyo rooti waxbaa loo sameeyey, shaah. Dadkii meeshii bay barteen, "God bless you, God bless you" si wadaan way baxaan. Intii winterka ahaa meeshii seexseexanayeen. Miidiyaha ogaaday. Agteenna waxaa ku yaala laba kiniisadood oo waaweyn oo aan ka ijaarano parkingka meesha baabuurta la dhigto jimcaha, sababtoo ah kuma filna masaajidku. Miidiya waa ogaadeen, warkii bay sii daayeen. Masaajidka ayaa wuxuu ururiyaa dadka winterka u dhiman lahaa qabow oo cunto siiya iyo meelay seexdaan. Kiniisadihiina waa kuwan, waa xidhan yihiin, dadkuna waa dadkii kiniisadaha tegi lahaa oo kirishtaana. Kiniisadihii warkii bay maqleen, waa soo carareen, waxay war bahashan waa idinkala shaqaynaynaa. Dowladdaa tidhi lacag baan bixinaynaa countyga Fairfax County oo counties ugu qaniisana. Markaasay yidhahan war waa idinkula jirnaa annakane, aan iska kaashanna hawshan. Waan soo dhaweynay. Haddana qolo yuhuudaa noo yimid, waxay dhahan war annaga qudheeda waxaan rabnaa inaan qayb ka noqono. Marka waxaan abuurnay waxa la yidhaha Communities of Faith oo ka shaqaynaya for the eradication of homelessness in Fairfax County. Markaan ka tegay meesha iyagoo leh 1 senti mise 2 senti oo dollar kasta ah in la siiyo si loo baabi'iyo homelessnesska oo dadka wax loogu qabto. Marka iskaashiga, in la iskaashado ummado kaleeto oo dantaada lagu gaaro waa muhiim. Idinkaana naga badiyo, waxaan u malaynayaa dee Minnesota maba soo gaadheen halkaa haddayan taas ka jirin. Waad maqlaysaa criticism, dadkuna inuu damiir fiican leeyaho, ahli diin yahay, waa fiican tahay. Warma waxaan wax la qabsan karnaa dad afkaarta qaarkood rumaysan ama taageera lifestyleyada qaarkood ama wax la mid ah, soo maaha? Runtii jawaabta ugu fiicaneen maqlay waxay ahayd in yacni waxa la isku kaashanayo hadduu mabda' yahay oo la isku raacsan yahay, inayn muhiim ahayn cidda mabda'a la isku taageerayo. Micnaha waxaan ka wadaa idinka Oo Muslimiina iyo qolo Kirishtaana iyo qolo Yuhuuda iyo qolo rumaysan khuraafaad kale, haddaa isku kaashataan in caruurta laga daayo waxbarashada ah in maaragtay jinsigooda ay bedeli karaan iyo waxyaabo idinka qiyamkiina iyo valuegiina ayan ogolayn, dhibaata kuma jirto, waa la kaashan karaa dadkaas. Waxayna dhaheen culummadu, "Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Marka waxaa la yidhi isku kaashada biriga waa concept, laakiin haddii la odhan lahaa "watacaawanuu maca albararati", dadka oo baariinta, dadka wanaagsan keliya iskaashada, waxaa la yidhi looma dhowaan kari lahayn kuwa kale. Laakiin hadda waxaa la yidhi isku kaashada conceptiga ah wixii wanaagsan, ya wixii wanaagsanaa marka waa lagala shaqayn karaa bay dheheen culummadu. Culummana waaba joogtaa meesha iyo dad aqoon-yahana. Marka ha laga shaqeeyo sidii ummaddan lagu horumarin lahaa, dhibaatadan looga qaadi lahaa, dhallinyaradana loo empower garayn lahaa, loona guide garayn lahaa. Idinku markaad wax noqotaan oo bulaashaan, annakuna waan bulaalaynaa, waan ka faa'iidaynaa, dalkuna wuu fiicnaanaya. Dhinaca qayb baad ka tihiin waxa ka dhacaya dalkii. Dhaqaalihiina aad kaga tihiin, aad gelisaan, eheladiinna baad kaga tihiin. Siduu Cabdirashiid sheegayay, qof kastoo halkan joogaa dad buu ku xidhan yahay, kelmad fiican buu ku darsan karaa, taluu ku darsan karaa, isagaa iman kara. Inaad xildhibaano noo noqotaan oo aad isbeddel saxa samaysaan, haddaad doontaan markaa kadib iska soo noqotaan, waxba kama qabno, waa fiican tahay. Waddankan la dhaho, waxaan kaga baxayaa waddankan la yidhaaho Croatia. Yaa hadda ka hor doorasho maray ka dhacaysay, diasporahooda isu tegey. Markaa saddex mise afar qof baa tartamayay. Diasporaha waxay sameeyeen xoogaa dhaqaalay ururiyeen, mabaadi' bay qorteen. Waxay yidhaaheen waddanka waxaan doonaa in lagu dhaqo mabaadi'dan, murashixii qaata mabaadi'danna waxbaan taraynaa. Gas waxay sameeyeen murashaxiintii, mid walba murashaxiintii wuxuu yidhi annagu waa ku jiraa, waan saxiixayaa. Fil aakhir nin baa ku soo baxay, mabaadi'doodiina waa la qaatay. Marka isbeddelka aad samayn kartaan, aad dul saari kartaan, aad ku khasbi kartaan dadkan wada ordayee bilaa mabda'a marmarka qaarkood, waxa weeyaan idinku intaad wax qorshaysaan inaad masalkiina ku hirgelisaan baad awoodaan oo yeeshaan. Annaku waxaan rabnaa in aan Soomaaliya wax ka qabanno. Waxaan qorshaynaynaa in itaalkeenno dhan aan isugu geyno inaan madaxweyne u noqdo Soomaaliya oo dhan, oo aan dib u dhisno kalgacaylkii iyo walaaltinimadii iyo wadajirkii Soomaalida ka dhexayn jiray, oo hadda kala fogaansha ay ku timid, oo weliba madaxda ay ka timid inay dadkii kala qoqobaan, ama qabyaalad ha ahaato, ama region ha ahaato, ama sadbursi ha ahaato. Waxa aan haysanaa waa naga badan yihiin, waxa aan haysanaa waa nagu filan yihiin. Waxaan u baahannahay oday intuu u fadhiisto yidhaaha aan ku heshiina saan wax u qaybsan lahayn. Hadduu jiro nin xanaaqsan oo qaylinayana, dadkoo dhan oo arkaya inta wax loo badiyo isagu uu xishoodo, laakiin aanaan kala tegin oo ninna uusan cadow u gelin. Aan ka dadaalnaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay inaan samayno waddan xuduuddiisu ay sugan tahay, oo haddeerto dowladaha dariska ah ama ajnebiga ah ee meel walba ku jira ee dowlad goboleedyadu ay heshiiska la gelayaan inaan ka maaranno oo aan ku qancino dadkaa walaalahena wax allaale waxay ku qancayaan sidii ay noola joogi lahaayeen. Maanta waxaan sheekaysanay, Axmed wuu baxay baan u malaynayaa, aan saakeeto waqti isu helnay oon ka sheekaysanay mashaakilka ka jira waqooyiga Soomaaliya iyo maxaa xal aho laga gaari karaa. Waa ku faraxsannahay in reer koonfurku 10kii ama 11kii madaxweyne hore ay qaateen. Marka kan odayaashii reer meel uusan ka jirin shisheeye in loo shaqeeyo oo xool laga qaato, waddanka dantiisana lagu daciyo meel ayan ka jirin. Dad karti iyo aqoon iyo hufnaan leh in loo dhiibo mas'uuliyadda dalka si dhibaatadan aan uga baxno.
Kaalmadiinaan u baahannahay, taladiinaan u baahannahay, taakulayntiinaan u baahannahay. Waa idinku soo noqnoqon doonaa. Xildhibaan haddaad helaysaan iyo haddaad si kale wax noola qabanaysaanba, marti baan idinka nahay. Nafteennana uma rabnee, Soomaaliya o dhan baan u rabnaa. Track recordkeennii horena wuu muujinayaa. Aad baan idinku mahadcelinayaa wakhtiga dheer aad fadhideen iyo taageerada iyo xikmadda aad noo muujiseen. Ilahina waxaan idinka barya inu miisaanka xasanaadkiin idinku daro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.